Hey! Waar way isoo gashay oo nacam. Kabaha ila guud marto, dacaskaygii bay la wareegtay.
Waayahay, haddaba ummadda iyar yar barno.
Haye, ku soco kus. Shaahan soo diirsanay, ku soco.
Soo diirso, waad yad khaldantay kowdhi.
Haye, isaxte isax abaryahay.
Khadraabeesay u shaqaysaa baad, khadraabeesay la shaqaysaa baad tidhi. Mee sidaa maaha.
Haye.
Sawiradii waxa igu wallaahi iyo igu bilaahiya, sawiradii Cali Xasan Bahdoon waa naagta keentay ee jufadu usoo dhibtay. Jufadu cid alliyaaliya cidda islaanta qaraacaysay soo xaraysataa. Baashkan Meyer Avenue Ciisow dhex gala, hoosuu dhaadhaca, iminka ka qaadi doontaay. Ma seexato horta naagtahay, waabay anigii soo gashay, laakiin waa nin qiyaamahaygii qaaday. Iminka hadda bare wuxuu yidhi cookaad bay ku jirtaa, may cookaad shaqa kuma le. Haddaba waxaan leenahay waxa weeyaan, maxay ka shaqaysaa iyadu? Maxay ka shaqaysaa? Ujeedkeygu waa maxay? Maxayse doonaysaa? Waa maxay? Waaya, horta waxaan eegaynaa dhinacii mucaaridnimadaan eegaynaa, dhinacii mucaaridnimadaan eegaynaa. Iminka bare waad maqashay, qof faamiligiisaa iska daayay, qof xarlaa shaqa lama qoro. Hadda qofka xarlaa, qof keliyaato xarlaa shaqada lama qoro. Anigina gulaal ahaan qof magaca reer gulaal sita waxa ka xaaraan oo ka mamnuuca oo wallaahi oo bilaahi shaqaad sheegaya in interview shaqaa in laga qaadin baa ka mamnuuca. Ilaahay baa inagu dhaariyay. Gabadhaa maanta curadka soo doodoonatay, soo daadaasatay, ma fahamtay? Inuu jeclin horta gabadh inaan ka hadalno, laakiin waxaan leenahay bal eega, waxaa dhalay Cali Cabdi Faarax baa dhalay, waa taqaatin odayga khaniiska ee sawirada isagoo inama yar brisnig dusha ku wasayaa la hayaa oo jufadu ay haysaa. Waxaa oo dhan way soo bixi doonaan. Waa xildhibaan aana dhicin, dhowr wasaaradood oo wasiiru soo maray. Ugu dambayn 1 milyaar iyo 800 malyuun buu ka dhacay Jibuuti telecommunicationka markuu wasiirka ahaa. Hadda gabadhani Cali Cabdi baa dhalay, Masar bay joogtaa, guri ma shaqaysato, weligeed may shaqayn. Siduu bara sheegayo, waa 50 jir buu yidhi oo baritaa tro exaggeré, waad ka badbadisay. Ma waa 46, aniga iga weyntahay 3 sannadood. 43 baa anu yahay oo 46, 54 baa uga hadhay. Cibri dejin. Waxay gabadhani la dhalatay Nuur Cali Cabdi, nin la yidhaahdo qadaraasada, maxaan ku dhahdaa, educationka oo dhan isaga maahina cid kale masoo Facebook mas. Bal hadda walaaleel eeg, bal hadda Masar bay degan tahay, downtownka Qaahiro guriga ay degan tahay, you can imagine. Ma shaqaysato. Haddana waxaa la fahmi leeyahay waxa mucaaridka ugu dhex milmatay. Laakiin nimanka mucaaridka Allah le waaweyn ee saaci sharafta, war qofku mar buu ku khiyaamin karaya, laba ku khiyaamin karaya. War bal eega uun wa ayo qoftani, qof 46 sano xaaraan ku soo koray oo xalaal arag yaa ummadii caayaysa oo kadeed ku darsa wili baro. Ma seexato, labada indhood hurtoos kuma qabto. Halkay nolosheeda ka qabsan lahayd maanta cibrigayga maxaa u hadhay? 20 sannadood oo dambe haddayba siiba noolaatay meelaad sii soo socoto, ma fahamtay? Saad sheegaysa had waxay ku soo kacaysaa, ay ku seexanaysaa ummad siday u caayi lahayd. Hadda ku darsadoo Cali Cabdi Faarax baa dhalay, tuugga burcadka dalkii iyo dadkii iyo ummaddiiba dhacay baa dhalay. Haddaba Khadraxayd shaqa kuma le, meelaan yaale meesha Khadraxayd laga caayayo iyo ekiibka Khadraxayd bay kaawiyadaysaa. Anaa ku sheegay ibinkii iyo inta dambana jufaday isku soo dhowaadeen, jufadu ma weerartay iyo isku soo dhowaadeen. Sawiradii Xasan Cali Bahdoon waa wallaahi waan dhaaranay, waa maqribe. Waxa keentay waa iyada. Baashka Meyer Avenue iska daayay, 20,000 oo baash bay leedahay. Meyer Avenue hoos u dhaadhac, sawiradii baa yaal Xasan Cali Bahdoon lagu caayay baa yaal. Shalay lifeka markaad ku jirtana qof Cali Xasan Bahdoon daafacaya iska kaa dhigaysa. Hadda la soco hadda.
Waa masiibo, waa masiibo, waa masiibo.
Subxaanaka ya Cadiim. Kolka waxa weeyaan, laakiin waxa wax cajiiba dadka intaa laaleeg ee fahmila waxaan dhimatay ee qurunkaa, ma fahamtay, ee xaaraanta lagu dhalay. Waryada xaaraana waa beedba xaaraan, waa asalkayga xaaraan, waa tafiirteeda xaaraana. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey. Ayay wax u sheegi kartaa? War Cali bedofiil baa dhalay, war Cali Sakhraan baa dhalay, Cali ciyaal was baa dhalay, Cali Cabdi Faarax ciyaal waskii baa dhalay. War sidee tiitar mucaarinimo idigu sheegan kartaa?
Bal ii sheeg Ciiso, sidee tiitar
Mid baan u sheegaya ii kaad mujaahid, mid baan u sheegaya, ballan baan u qaadaya. Habarta maxay ahayd ay nolosha ka dhacday, ballan baan kuu qaadaya degmooy. Markaan xukunka qabsanno, adiga iska daa, asalkaaga oo dhan, asalkaaga oo dhan, meesha aad ku leedahay xidid oo dhan ayaan ka masaafurinaynaa Jabuuti. Maxaad sheegi? Waanan ka masaafurinaynaa, waanan ka safaynaynaa Jabuuti. Waana ballantii Ilaahay waxaan kuu qaadayno, ballantii Ilaahay ma garan ayaan kuu qaadaynaa inaan asalkaaga iyo isirkaaga oo dhanba ka safayn doono Jabuuti. Waa ballan. Ku soco, mujaahid.
Ugu dambeyn waxaan la hadlayaa mucaaridkaan la hadlayaa, doonla bal mucaaridka. War hore baa inigu soo sheegay, baraan example inigu soo qaatay. Hal daragteer oo keliya too xarlaa jira barre faamiligiisi waxa iska daaya. Barre dartii xarlo oo dhan shaqa lama siiyo. Waa wallaahi oo bilaahi. Aninka ina gulaalahaa wixii walaalahaye dowladdan badiga wada shaqaynayna, hal qofoo maanta dowladda u shaqeeya ma jiro. Kuwaan ilmaadeernahay, kuwaan ilmaadeer fognahay, luwaa iyo broshba, magaca gulaal marka la maqlo xitaa audience lagama qaado.
Ku darsoo, ku darsoo, ku darsoo, mid baad ilowday. Gabadh baa jirta Ilyaas Muuse Dawaale walaal yihiin oo maxkamadda ka shaqaysa, maaha?
Si fiican.
Naagihii imanka lasoo noomeeye, gebi lasoo noomeeyey, Khatraabeesa soo noomaysay, gabadha laguma soo darin, laguma soo darin. Ilyaas Muuse Dawaale waxaad garanaysiin in la qaniinsan yahay oo haddee toole maxay dacaskiisii lala wareegay oo kabihiisii lala wareegay oo la yidhi xaaji kabahaagaa urayana dhaaf laga leeyahay. Xaggaa baad ku garanaysiin. Ku soco, mujaahid.
Kolka waxa weeye inta jarajaray soo martaa inin sheegay, waxay ku soo horreysay horta Fahmi Maxamed Cumar Darmar joogadee ee iminka Cornel Berger la shaqeeyo. Fahmi waa kuu soo qaabiyuu soo ballaadhiyey. Bukaacay soo gashay, bukaaca dawaaslaan daashow duhur cad bay daaqada ka saartay. Say u soo socotay, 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 cookaar bay mur soo tiri. Leedka dameeraha ayuu Maxamed Jitaa ku dhufto, dalqada ayuu daafiyey.
Fiqilada, fiqilada, fiqilada dameeraha, fiqilada dameeraha, fiqilada la fiqila la fiqilo la laba fiqilo.
Kolkaa ilmaadeen waxa weeyaan, war bal isweydiiye oo waxaani maxay danaheyga u qabsan laadahay? Nolol waa noloshii baa ka dhacday.
Kiiraa bay la wareegtay, ha iloobine, kiiraa Mahdi bay la wareegtay, ma horseed.
100 qof oo kale, ma fahantay? Xitaa hoolood ka soo dhow war laakiin waxaan la hadlayaa war mucaaridka waaweyn, ragga waaweyn ee mudakarka. War Ilaahay baa kugu dhaaray, war cabtiga Cabdalla Dabarkaale waxaan kala hadlayaa, ma fahantay? War waxaan iska eraya, iska eraya. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, Cali Cabdi Faarax tiitarka mucaaridka soo idigu sheegan karaa? Khaniiskaa khaniis ku dhalay siduu idigu sheegan karaya?
Bay Mujaahid, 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 war waxa iga yaabiyey, waxa iga yaabiyey, war waxaan galay keeshashka Ciisaha oo dhan ayaan ku xidhanahay oo member ka ahay. War gebi ay ku jirtaa iyada administrateur ka wada ah gebi sida u dhantoo dhan.
Aan kaa qosiyo sheekada kuu dhameeya, cajaladiina lasoo gooyo TikToka. Zaynab Cali horta waa imtixaanad, waa cadaaba Ilaahay, mogtahay? Siday u socotay bay canfartii dhex gasho, Zaynab Cali bay u gashay. Zaynab Cali waa qof sida kaleba ama seexaba, ma aragtay? 3da saacadood ee ciyaalka iskoolka ay geel leedahay intay yar casaynayso maba seexatay iyadu, iyo telefoon gowda ku heysay idaa life kaga sheegay TikTok oo tiri telefoon bay igu daalaysa bay tiri, waxaan waalan goormay seexataa bay tiri, goormay seexataa. War canfartii horta hore canfarta kusoo horeysayd, canfartii way fahantay. Wallahi canfartii way fahantay oo leed bay soo saareen. Ciisihii bay walaaqaysaa sannadahan dambe. Haddaba aan eegno.
Mujaahid, raalli haw, raalli haw, raalli haw, iga raallo hadalka intaan kugu jiray. Gabadh baa su'aalna soo weydiisay, waa muhiim weeyaan inaan ka jawaabno. Gabadhaa wadata Zaynab Axmed Xaashi su'aal bay kusoo weydiisay mujaahid, maadaama aad tahay aqoon-yahan. Waxay kaa tidhi ma runbaa in dhaxal suguhu uu noqon doono nin Daarooda? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta gabadha waa gabadh Daarooda kawdhe. Nin jufada u shaqeeyo ididada bashaaro looga qoro.
Codkii baa kaa naaqusmay, ma telefon baa kusoo galay?
Imika may maqlaysin?
Haa, si fiican imanka.
Yaa waxaa suuqa mariyey horta waan jeclaan lahaa anagu Jaamic Laaba ninkaa Dhulbahante inuu wax noqdo, horta waan jeclaan lahayn.
Oo, laakiin gabadha waxa uu sheegayaa, walaalay, oo ninkaas waa nin lagu awrkacsanayo. Islaanta Jabuuti ka talisa ayuu shaqaale u yahay, ayuu u shaqeeyaa. Wax alliyaalay wax waxa ay ka jiraa ma jiro, yaan lagu awrkacsan, waa kaa.
Okay, anna gabadhaa jawaab baan siinaya. Zaynab, Zaynab ay dhegeysto walaalay, war baan kaaga daba geynayaa. Waxa meesha jiriyo siday wax u socdaan baan kuu sheegaya walaalo. Walaala macaana, dhegeyso. Naagtani waxay sheegataa inay tahay Isaaq Habar Wala, laakiin sida runta ah annagaa garanayna lafeegiyo cadcad. Sheekadeedii baan kaa daba geynaya. Waxaa jiray islaan Dhulbahanta ah ayaa jiraysa oo Jabuuti deganayd. Waxaa jiray islaantaasi waxay dhashay nin Isaaq ah ayay dhashay. Ninkaa Isaaqii wuxuu deganaa
Waan kugu soo laabay, telefoon baa doonaya.
Waddanka Cadan buu deganaa, waddanka Cadan ee Yaban ayuu deganaa. Haddaba odaygan dhalay ee lagu sheego Khadra Maxamuud Xayd ee la dhahdo Xayd waa oday Isaaqa oo wuxuu deganaa waddanka Cadan buu deganaa. Ogow, waxa weeye islaanta dhashay Khadra Maxamuud Xayd waa Dhulbahante, soo ma garanaysid? Haddaba oday islaanta waxaa qabi jiray oday Ciise ah oo mamaasana, soo ma garanaysid? Amba uu la sheekaysan jiray. Waxbaa dhacay, gabadhii baa uuraysatay. Gabadhana Isaaq Habara Walabaa u reerabtay oo waa Dhulbahante. Gabadhii baa uuraysatay. Waxaa iguma qala sheekadu siday tahay. Odaygii Ciise ee gabadhani ma aqaano sidee waxbaa dhacay. Waxaa dhacay gabadhii in odaygii Isaaqee.